Adducaa idaa araada acaama aw isharaab. Bal tanna eeg, farsamo cajiiba baa lagu laqimayaa. Adducaau waa duco. Idaa araada qofkii markuu wax doono, idaa araada markuu qofku doono addacaama cunno, aw isharaaba cabid. Waa afgarasho, afgarasho islaamiya wey. Halkanaad fadhidaayoo marti baa tahay ama maqaaxi baa timi, wax ma haysid, cunno iyo cabid baad u baahan tahay. Luqad kale odhan mayse, intanaad ishaaraysa. Intan haddii aad akhrido, ragga waaweyn ee aqoon-yahankii waxay ku afgaran doonaan inaad cunno iyo cabid u baahantay, dabeetana waa lagu gurman. Maxaad odhanaysaa markaa? Allaahumma adcim man adcamanii, Ilaahayow dacaam sii cidda i quudisa, wa asqi man saqaanii, cidda sharaab i siisana Ilaahu sharaab sii. Waar ducadaan hellee bii waaye, martii halkeer fadhiyaa duceeye, deegaan ka gaadh. Markaa dadku waxay odhanayaan aan ka gaadhno si aan ducadaa u helno. Nebigaa ku duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku Muslim buu ku sugan yahay. Miqdaad baanu malaynu ahaa riwaayadu say sheegaysay. Markaa waxbaa loo keenay nebiga iyo asxaabtii ka agdhoweyd. Asxaabtii markii sharaabkii ay qaybsadeen, nebigana inbay u dhigeen. Nebigu markaa uu yaro maqnaaday oo uu yaro tegey. Nin ka mid ah ayaa abateed helay oo intii ku ruqaansaday, intii buu cabbay. Nebigu markaa uu yimidoo iyadoo ay sii jeedaan ama qaarkood hurdaan ayuu weelkiisii wax loogu dhiga eegay, waxbaba uu ka waayay. Weelkii uu islahaa waxbaa lagu dhigay, dee qaybtiisii waxba uu ka waayay. Muu canaananin asxaabtiina ma ceebayninoo mid madaxa innagii muxuu samayn lahaa, wuu xayraami lahaa. Warka inta idinku quustay xidha buu odhan lahaa, niilkaygii kaaba cabbay qaar xidha buu odhan lahaa, bii waaye kaasi way xaqiree. Laakiin nebigu intanunbuu akhriyey: Allaahumma adcim man adcamanii wasqi man saqaanii. Ilaahaw raashin sii cidda raashin siisa, Ilaahw sharaab sii cidda sharaab siisa. Dabeetana raggii wuu isogaaye, ninkii intiisii cabbay gurmad buu galay, degdeg buu soo qaaday cabbitaankii nebiga, markaasi u dhiibay. Ducada nebigana si uu helo, dee hawshii uu kala tuurayna si uu hagaajiyo dee. Marka farsamadaa ha ilaawin, farsamadaa ha ilaawina. Markaad taa akhrida waa lagaa warraya, laakiin dee waa qofkii garanaya, ka aan garanaynba dee kani daralu isaga ducaysun buu odhan.